Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dhulboob xooggan ku hayso weli shacabka Soomaaliyeed. Ololaha doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u wareegay dhinaca Koonfur Galbeed. Jubbaland oo ku eedeysay inay leexsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya qalabka lumaysi oo loogu talagalay dowlad goboleedyada dalka. Puntland oo digniin culus ka soo saartay amniga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta ee magaalada Jowhar xarigga ka jaray xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle, golaha guriga wakiilada iyo qaar ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee dowlad goboleedkaasi. Waxaa sidoo kale xarigga laga jaray wadooyin dhowr ah. Haddaba waxaan kusoo baahin doonaa barnaamijkeenan warbixin gaaran uga hadlayno xaaladda Jowhar iyo sida maanta amnigeeda loo adkeeyey xilli halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si adag ugu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay weli magaalada Muqdisho ay ka wado dhulboob aada u xoogan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaraar ah uu ku daabacay page-kiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in qoraalkiisa uu ku qeexayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli wado dhibaatooyin waaweyn oo ay u geysanaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Goley ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in halkaasi ay ka soconayso burburin iyo dhibaato loo geysanayo weli shacabka Soomaaliyeed. Kheyre ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku lug leedahay waxa lagu tilmaamay dhulboob iyo sidoo kale barakicin shacab oo ah dad danyara, isagoo oo sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen dad rayida oo ku sugnaa xaafadaasi Goley. Waxaan tacsi iyo tiiraanyada aan u dirayaa, ayuu yidhi, qoysaska iyo shacabka birmageydada ah ee taliska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya arxanlaawayaashahi ay maanta weerarka ku qaadeen xaafadooda Goley, iyagoo oo arrintaasi ay ahayd mid aada looga xumaaday, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay howlgalkaas, isaga oo Alle uga baryay inuu naxariista siiyo dadkii halkaasi ku dhintay, kuwa caafimaadka u baahan oo dhaawacmana oo halkaasi caafimaad ku siiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sidoo kale dhaliilay dowladda iyo hogaamiyaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in xukuumaddu ay horey u sheegtay inay joojisay dhulboobka, balse hadda ay si awood leh ay mar kale ugu dhaqaaqday falkaas oo uu ku tilmaamay boob dhuleed iyo barakicinna ay ku noolaayeen goobo dad danyar oo aada xaaladoodu liitay. Khayre ayaa ugu baaqay mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xukuumadda dalku inay ka istaagaan dhibaatada iyo tacadiga ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waagaaga xilli maalintii shalayto golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya guddoomiyahoodii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa bilowday ololaha doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo ka bilaabmay guud ahaan dalka. Ololaha loogu dan leeyahay in xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah ayuu uga bilowday magaalada Muqdisho kadib markii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka siyaasadda ayaa sheegaya in kulamo loolan siyaasadeeda ay durbo ka bilowdeen magaalada Muqdisho, iyadoo siyaasiyiinta kala duwan ee xildhibaanada ah ay bilaabeen ololahooda ay ku doonayaan kursiga uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu waramayaa inuu riixayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta taageerada weyn ka geystay guushii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda.
Iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, sida lagu shaaciyey qoraal uu soo dhigay Danjire Elyaas Cali Xasan. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ayaa imaanaya xilli kursiga guddoomiyaha golaha shacabka u noqday mid si weyn loogu loolamayo, iyadoo Villa Soomaaliya ay xildhibaano iyo siyaasiyiin saameyn leh ay bilaabeen abaabul xoogan oo ku saabsan cidda hogaamin lahayd golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaaga. Jubbaland oo ku eedeysay dhanka kale leexsashada qalab kalluumaysi oo loogu talagalay dowlad goboleedyada dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay si sharci darro ah ay ula wareegtay shixnado qalab kalluumaysi oo la sheegay in loogu talagalay kalluumaysatada iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga Jubbaland oo shir jaraa'id qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in qalabka loogu talagalay mashruuca horumarinta kalluumaysiga uusan gaarin goobihii loo qorsheeyey, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid jebinaysa heshiisyo hore loo galay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay dowlad goboleedyada. Wasiirka ayaa sheegay in Jubbaland ay muddo hore ay cabasho ka qabtay habka loo maareeyo qalabka iyo gaadiidka lagu maalgelinayo mashaariicda caalamiga, kuwaas oo sida la sheegay ay si siman aan loogu qaybin dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaan si rasmi ah shacabka Soomaaliyeed ugu sheegaynaa in la leexsaday qalabkii loogu talagalay inay isticmaalaan kalluumaysatada. Waa xadgudub weyn, ayuu yidhi, waana arrin muujinaysa in qalab loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliyeed ay la wareegto dowladdu, uuna wasiirku siduu hadalka u dhigay ay u muuqato kuwa si gaara loogu tagrifalayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu cabasho la wadaagay Bangiga Adduunka, isaga oo ku eedeynayo in lagu tagrifalay mashruucaasi horumarinta kalluumaysatada Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in lacag badan oo lagu bixiyey qalabka iyo gaadiidka loogu talagalay kalluumaysatada, balse aan si dhab ah loo gaarsiin meeshii loogu talagalay, taasi oo ku tilmaamay hanti qaran oo lagu tagrifalay. Dhanka kale, Jubbaland ayaa ugu baaqday Bangiga Adduunku inuu si deg dega oo uga jawaabo cabashada la xiriirta maamulka iyo maareynta mashaariicda lagu taageerayo horumarinta kalluumaysatada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli aysan jirin jawaab ay ka bixisay eedeymaha cusub, kuwaasi oo ku aadan xilligan inay sii xoogeysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa eedeyn kulul u jeediyey xubnaha mucaaradka, waxaana ay ku eedeeyeen in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay yihiin kuwa aan u adeegeyn danaha dalka. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso amniga guud ee deegaanada Puntland, sida uu sheegay wasiirka oo arrintaasi ka hadlayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland Bile Maxamuud Axmed Qabowsade ayaa hadalkan qoraal ahaan u soo saaray, waxaana uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin khaladka ay amniga ka gelayaan qaar ka mid ah mucaaradka Puntland, oo uu sheegay inay qeyb weyn ka qaadanayaan amni xumada iyo tallaabooyin aan la mahdin, taasoo waxyeello weyn u geysanaysa jiritaanka maamulka Puntland. Qof looga heebeysanaya ma jirto, ayuu yidhi, inaad qalalaaso amni darro aad ka shaqaysaan ood ka abuurtaan Puntland, ayuu hadalkiisa raaciyey. Bile Qabowsade waxa uu tilmaamay in mucaaradku ay waxba ka weydiin talada dalka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dadka Puntland annaga dowlad u ah, kuwa bannaanka wareegaya oo doonaya inay carqalad ka sameeyaanna ma ahan, ayuu yidhi, mas'uuliyiin loo baahan yahay inay dalkani carqalad geliyaan. Innaga ayaa naloo dhaariyey, iyaga ayaana u baahan inay danahooda gaarkaa qabsadaan, laakiin ma aha, ayuu yidhi, inay ka shaqeeyaan burburinta maamulka Puntland. Hadalka Bile Qabowsade waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa xilli deegaanada Puntland ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen Ciidamo la sheegayo inay ku biirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo u muuqda kuwo si weyn uga gadoodsan xaaladaha mushaar la'aanta iyo xaalado nololeed oo kala soo gudboonaaday gudaha deegaanada Puntland. Waxaana arrintaasi si weyn ay mucaaradku ay kala shaqaynayaan Villa Soomaaliya, iyagoo maamulka Puntlandna arrintaas ay si weyn u garaawsan yihiin. Magaalada Muqdisho markaan si gaara ugu laabanana, waxaa aada isu soo taraya khilaafka xooggan ee sii xoogaysanaya u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro ka dhowr jeer u sheegay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah inaan marnaba laga aqbalaynin inay qaadaan tillaabooyin aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Waxaa si weyn isu soo taraya qorshayaasha ay la damceen saraakiisha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu xubnaha mucaaradka, iyadoo 24kii saaci ugu dambeeyey ahayd hadalhaynta ugu badanee weeraro lagu sameynayo guryaha ay ku sugan yihiin iyo baaritaano adag oo la qorsheeyey inay ka qabsoomaan guryahooda. Xaaladaas ayay siyaasiyiinta mucaaradka ahi ku tilmaameen mid tacaddi siyaasadeed ah oo la doonayo in waxyeelo loogu geysto midnimada, wadajirka iyo sidoo kale deganaanshaha dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa dhanka kale isna maanta eedeyn la yaab la u soo jeediyo dowladda, wuxuuna ku dhaliilayaa inaysan lahayn ballan iyo axdi. Wuxuu sheegay dhowr maalin ka hor warqado ay soo saareen iyo hadallo ay madaxda sare sheegeen ee ahaa inaan la joojiyey dhulburburintii lagu sameynayey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo sheegay xilligaas cabsida ugu badan ee qabeen inay ahayd banaanbaxyada, balse hadda aaminay inay ka hortageen banaanbaxyadii ayaa dib loo bilaabay, ayuu yidhi, tacadiyada iyo dhibaatada xooggan ee loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale xukuumadda wakhtigeedu u dhammaaday inay ka istaagtay, ayuu yidhi, tacadiyada isdabajoogga ah ee soo gaaraya dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka jawaabay eedeyn dowladdu ay soo jeedisa, taasi oo ahayd inay bilaabeen inay dhallinyaro diiwaan gashtaan ayna askareeyaan si ay ugala hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii ay doonayaan inay dagaal la galaan dowladda inay awood u leeyihiin inay sifo kale iyo qaabab kale ay kula galaan, laakiin marnaba diyaar uma nihin, ayuu yidhi, in maanta innaga nala ku eedeeyo inaan lug leenahay hubayn iyo dhibaato kaloo amniga la xiriirta. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, inay dib ugu soo laabtaan xayndaabka wadahadalka, leesnala qaato go'aanada lagu jahaynayo xaaladda dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bayna, maanta waxaa xilkiisa si toos ula wareegay madaxweynihii maalintii shalay loo doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa xilka kala wareegay hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa Cabdirashiid Jibriil, oo halkaas hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu magacowday. Maanta ayuuna xaruntiisa madaxtooyada dhammaan gacanta loogu geliyey dukumeentiyada kala duwan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayn iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa ka soconaya munaasabooyin waaweyn oo lagu soo dhoweynayo doorashada iyo hoggaanka cusub ee deegaanka qabtay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee laga tuuray xaaladda Koonfur Galbeed, ayaa ku hanjabay inaysan marnaba suurtageli doonin maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu halkaasi ka shaqeeyo. Arrintaas oo si weyn ay ula yaabeen dadka reer Koonfur Galbeed, ayna ku tilmaameen midaan xilligan laga sugayn. Ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa bilowday xiriir oo la sameynayo hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, waxaana arrintaas ka shaqaynaya odayaal dhaqameed kala duwan si ay dhallinyaradaasi dib ugu soo laaba lahayeen deegaanadooda. Waxaana suurtagal, ayaa la yidhi, maalmaha soo socda in lasoo gebangabeeyo dhammaan qulqulatooyinka dhinaca amniga ee deegaanka ka jiray, maadaama Koonfur Galbeed ay yeelatay hoggaan mid ah oo lagala xisaabtamayo wixii hadda ka dambeeya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa la xaqiijiyey inay kasoo duuduubanayaan qalabkooda gudaha magaalada Baydhabo, ayna u jeysan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo halkaasi ka bilaabi doona qorshayaasha culus ee halkaasi laga hirgelinayo. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Jowhar tegana uu kala hadlayo Cali Guudlaawe Xuseen sidii loo hirgeli lahay doorashooyinka qof iyo coda isku sidkan, taas oo si weyn loo filayo in laga dardargeliyo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Wixii warar oo soo kordha waxaad kala socon doontaa Codka Dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Mahadsanidin.